Alaaska baxaya waa soo dhoweynta wafdiga xadhiga ka jaraya saylada cusub ee degmada Gaashaamo. Sayladan oo ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 7 milyuun oo bir ayaa waxaa fulinaya xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha ee deegaanka Soomaalida iyo maamulka degmada Gaashaamo ayaa si wada jira xadhiga uga jaray sayladan cusub. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga Abshir Cumar ayaa xusay in sayladani dhanka suuqeynta xoolaha ay wax weyn ka tari doonto.
Sayladan baanu ku xalag jaraynaa waa saylad ka soo wareegtay 2011-kii inay wax ka taraan nidaamka suuqeynta ama ay fududeeyaan habka suuqeynta xoolaha ee degmada ama guud ahaan deegaanka. Marka waa saylad weyn oo saddex partition bay leedahay: qaybtii geela, qaybtii adhiga iyo qaybtii looda, oo adeegeedina uu dhammaystiran yahay. Waxaa health post ayaa raacsan, dararkii bay leedahay, checkpointiyadii cashuurta iyo checkinkii adhiga, soo gelid iyo bixid, xeryihii lagu daweynayay, detentionkii iyo karaashyadii, wixii oo dhan bay u dhammaystiran yihiin. Waxaa ka dhiman miisaankii standard si ay usoo noqoto, miisaanadiina sanadkii qorshe ugu jiraan haddii Ilaahay ka dhigo in loo buuxiyo, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka inay nidaamka suuqeynta xoolaha adkaysta ee deegaankeena oo habka traditionalka ama lunsiga ee illegalka geedka hoostiisa ama lala hareermarayo, maadaama xad ku taalla degmadani ay muhiim tahay xadka inay xooluhu soo gudbaan, cashuurtana inooga hadho, xoolo tayalana aanu dhoofino ama ay gudbaan, ayay aad muhiim ugu tahay. Talabaad, dadkana shaqa abuur bay tahay, sheerarkaas oo kale shaqa abuurka ayaa ka koowa.
Isuduwaha xafiiska xoolaha ee gobolka Jarar iyo madax xafiiseedka xoolaha ee degmada Gaashaamo ayaa dhankooda iftiimiyey sayladan iyo faa'iidada ay leedahay.
Sayladan waxay ka mid tahay afar sayladood oo xafiiska uu ka fulinayay sanadka 2012-ka uu ka fuliyey gobolka Jarar. Sayladan waxay ka kooban tahay saddex qaybood, sida la sheegay, qaybtii geela iyo qaybtii ariga iyo qaybtii lo'da. Waxaa ku baxday lacag 7 milyan ah. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto laba arrimood oo muhiima, maadaama oo sayladan ay tahay saylad casri ah, in dadka xoolo dhaqatada ah ee xoolahooda keeni jiray magaalada dhexdeeda ee meelaha goobaha aan saylada ahayn ee sayladaha traditionalka ku gadan jiray ay xoolahooda kusoo xidhaan, dadka jeeblayaasha ama baayac mushtarka Soomaalida u taqaano sidoo kale inay kusoo xidhanto.
Muhiimadda ugu weyn oo maanta iskugu nimid ee kulankanagani waxa weeyaan furitaanka sayladda kaasoo socday muddo dheer, taasoo u ah bulshada Gaashaamo waxtar usoo kordhay dhinac kastaba, hadday tahay dhanka horumarinta, hadday tahay dhanka bilicda iyo hadday tahay dhanka dhaqaalahaba, iyadoo rajaynayna inay waxyaalo badan ka bedesho muxuu hayay degmada Gaashaamo, maadaamay tahay degmo xuduud ku taala ahaana khayraad badan uu dhaafayay dhankaa iyo wadankan jaarka nahay. Maadaama saas jirto, waxay kusoo kordhin doontaa degmada Gaashaamo waxyaalo aada u muhiim ah. Mid waxaan kula dardaarmi lahaa bulshada oo inay ilaashadaan ah, maadaama yihiin dadkii muxuu hayay uu dhisay dowladdu ay u dhistaan yihiin.
Reer Gaashaamo ayaa soo dhaweeyey sayladan ka kooban saddexda qaybood ee lagu talagalay in lagu kala iibsado saddexda meesi ee xoolaha.
Waxqabadkan sayladda marka laga eego waa waxyaabaha dee ay ka bilaabato madanimadu. Sayladdu madanimada ka bilaabata. Mar hadday wax madanay bilaabmaan, tilmaanteeda la istilmaami maayo. Suuqa dhexdiisa noo saylad ahayd oo adhigu ku xaarayo oo haddana dadku ku shimbiroonayo. Maanta saylad weyn oo muctarifa oo aaggan waxa jooga Soomaaliyeed iyo waxa soo socdaaba ay gelayaan, oo meeshii baabuurta lagu rogaya lahay, oo meeshii wax lagu qabanaya leh, mahad baanu naqaynaa. Waxaanu naqaynaa gobolkaanu naqaynaa, haddana deegaankaanu naqaynaa, federaalkaanu naqaynaa, mahad baanu naqaynaa.
Xaggan adhigii, geelii, lo'dii, saddexda maandaba waa lagu xaraynaya insha Allahu tacaala. Dee beriga Itoobiya maanta saylad ka weyn oo ka furan oo maanta xadhiga laga jiray ma jirto. Marka aad baan idinku hambalyeynanaa, hambalyo, hambalyo.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.